Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku laabtay magaalada Baydhabo ayaa hanjabaadii ugu cuslayd waxa uu u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay barakaca xooggan ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisala ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta uun dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisa ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo la iska dhicin doono, wixii hadda ka dambeeyana uu tallaabo adag uu ka qaadi doono oo aysan noqon doonin in wax wada hadal ah iyo dib u heshiisiina lala galo nimankaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka adag yihiin inay sugaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu la hadlay dadka ka barakacaya deegaanada kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo weliba xaafadaheeda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaan la barakicin, laakiin loo baahan yahay in la iska dhiciyo nimanka habeen iyo maalin soo weeraraya gudaha magaalada Baydhabo, oo loo baahan yahay in loo midoobo si la isaga difaaco. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa lagu dhaliilayay inuu ka adkaan waayay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo la sheegay in uusan wax xal ah u haynin dagaalka habeen iyo maalin ka soconaya magaalada Baydhabo oo ay ku hayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan oo dhaliila Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa ay leeyihiin ma laha hal abuur siyaasadeed, wayna ku adag tahay in uu heshiis uu la galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sodogiis Taliye Shub. Hase ahaatee maanta waxa uu ooda ka soo qaaday hanjabaado culus oo uu leeyahay waxa aan bannaanka ayaan ku kala bixi doonaa annaga iyo Laftagareen. Bal aan eegno khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey iyo weliba hadalladii maanta ka soo yeeray.
Hadda siyaasadii galay ani Shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad magan lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas wal ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, nigeeka Shabaab la safan yihiin, weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana neeran. Nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay, waan wal dhigohay, waan wal argohay. Malayaw garaada Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaan toban dad suxangnagadan heliiska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday garbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada yarooga lan haysada male argagixisadii alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayt waxaan iska daranta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan, walaaladii ha ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan. Lanki aan argagixisada kuma nagaday Shabaab ahaada er wali Shabaab ha aya ahaaday walku duug mahaado dadka Shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fakradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo hay wala dilo hay no goriyada qabad ni la dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin anasa tawla ina gadaayaan may wala ku corona daayaan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad magan lahay ha ka jari.
Ya geeka araare dhate ya hatan may maga kileyna hatan aragday in ka dhex jara shabaab geeka huban ku ah ya ka dhex jaran. Han hata ra'yi haan geekas ra'yi may ka shal duwan. Isku mid lay waa. Shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa. Taas macno kale la ka tilmaamo karo ma leh. Laakiin rajo kulena weli dad birshay intii iimansho wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan ka digaan. Ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan. Laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas. Waan wala isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas. Difaac lay ma kareebayan meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyoon liin ka seedayan. Wala yaati la waaladayan un ogna. May maleyna dadki marida raantirogi wala iska qabeen ushiini. Wali ina intim helisan haynen ogin. Inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin. Ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin. Wala ila waaladayan run. Wala isin haka gintan i qaraxa geeka suubida ima kugtana julaan untaas. Ilaahay oo beer meela ka samaan. Lan kasta Soomaali ah. Horaanba shabaab ahaado masata galoy. Hoob ku tanazula hadhawaayaan. Dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday. Laakiin isin kalafaasan en ibol dilan amba lasin dil isin kalafo haytan. On lamaada ma fadaan. Sin dilana ma fadaan, ne dilan ma fadaan. Laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan. Isin wali nagade mabda isin dil. Ya mabda'ga nagade. Shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa halan diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan lanki dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalmay anfaayaan ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali liin sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw arrintan halku guuroy masiibiha dareertee guraw lanki guuriya masiibo seeda may lanki roog masiibo seeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawamay iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgeeka ma yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh. Dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaasa inta hata qof la dilay dalaha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inti lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waanii korona la waanii wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa waltalaas maahina langeek awlaad iskoolaad ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg argagixisada macno badan ay adeegsadaas ognuun hooba weerarka kuguul darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshee suubiyaan ilaan sidiyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhow barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan shacabweynaha sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qeybasha shalduun sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin shay. Welibana yacni ciidamada garab badan heli doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay noo intii natahaynan ka talagalnayn mar kasto habad lahaniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad haniriid may buaha Baydhabo shileedi boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedi eeda mahadsantiin siin wax naga sida deganaasha leh isin guulasha aragtay inta hooy. Waana haddii Ilaahay er wali farsame ena si guud iyo si gaar bani la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaranka mahadnage warbixinta dhan walhaysiyaayan qof kasto aragday hagar bahi waa la isla ogihaa lan kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma loo tamaano dadaal laylan usiin hoob Ilaahay eed eed mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare.